Doorashadan horta ayadoo aan bilaaban tii hore waxaa tiri 2016 laba qofaa ku dhintay. Waxaan umalayn horta doorasho deegaanada ka dhacda, doorashooyinka dalka soo mara waa la yaqaanaahe, ugu khasaare yaradan inay ahaydaan aaminsana. Kuwii ka horreeyey dad intaas ka badanaa ku dhintay oo iyadoo weliba dalku dimuqraadiya. Midaana horta iyadoo bilaaban dadna ku dhinteen kuna dhaawacmeen, oo aada ogta oo Muqdisho dhexdeeda aan meydadka iyo dhaawacyada ka daldalay. Waa rajaynaynaa marka si nabdoon oo xasilan intii hore inay noogu filnaato oo dhib dambe uusan dhicin ee si nabadgelyaha doorashada ay ku qabsoonto. Alla subxaana watacaala aan ka baryana. Doorashada hadda socota waa xulasho horta ee doorasho maaha. Xulashada marka hadda socota ergaa la soo xulaa, iyaguna waxay xulanayaan dad kooban oo kursigan u tartamay. Dowlad goboleedyadana saameynta ay ku leeyihiin iyo tii ay ku lahaayeen 2016 aad ay u kala badan tahay runtii. Aniga hadda guddiga guddoomiye Ero aada u mahadsan yahay. Dadkii waagii hore aniga uun ku dheganaayaan ka mid ahaa, laakiin runtii waayadan dambe sidii u shaqaynayey iyo hawsha uu hayo runtii aada ugu ammaanay. Wixii heshiiskii ka dambeeyey 27-kii May, anigu un dadka la shaqaynayaan ka mid oo soo dhoweey. Wixii May 27-keedii ka dambeeyena wax kastoo naga qalloocan in uun la suxaan runtii tala bixinteedu ay ahayd horena loo soco. Marka la fiiriyo 2016 iyo 2021 hadda aan joogno, aniga hadda ififaalaha hadda ka soo baxay aqalka sare marka la fiiriyo, waxaan dareemaa guddiga u xil saaran shaqadan waxa uu maamula horta natiijada inay tahay meesha doorashada uu maamuli lahaa, sababtoo ah sida hadda ka soo baxaysa dowlad goboleedyada timetableka ayagaa samaysanaya, maalheblaayaa la qabanaa, tiradaasaa la soo gudbinaa, natiijaday ku dhawaaqayaan, kadibna waa soo gudbinaya. Waxa ay la tacaamulayaan marka waa natiijadii ee maamulkii doorashada maaha. Meesha guddigii hore awood uu u lahaa in asagu jadwalka uu sameeyo oo maalinkaas kursiga la qabanayo ogolaanshihiisa ayagu ay bixiyaan, kadibna loo gudbiyo guddiga siid in la yidhaahdo doorashada soo qabto. Waan rajaynaa marka inkastoo runtii culays aada u baaxad weyn ay runtii qoorta ugu jiro.
Aan kaa dhex gala, aqalka sare iyo aqalka hoose ma waxba udhexeeya mise waa isku si weyn? Macnaha su-aasha oo ah qaabka ay hadda wax u socdaan markii macnaha markii aqalka hoose la joogo iyo markii aqalka sare la joogo, ma hal processa la maraa?
Waxay ku kala duwan yihiin, aqalka sare waxaa maamulaya guddi baarlamaanku uu soo magacaabay, golaha dowlad goboleedkaas guddi ay soo magacaabeen ayaa maamulaya. Laakiin aniga midda aan ka hadlaya waxay tahay maamulka kore doorashada. Xilliga doorashadu ay qabsoomayda waxay ahayd 25-kii bisha oo guddiga timetableka ay soo sameeyeen in aqalka sare la doorto, golaha shacabkana 10-ka Agost inuu bilowdo. Madashuna sidaasay ku heshiiday. Marka laguma socdo timetablekii ilaa hadda inta aan aragnay timetablekii la sameeyey oo guddiga uu sameeyey ama madaxda dowlad goboleed ay ku heshiiyeen laguma socdo. Marka aniga meesha aan ka fiirinaya meeshaas waa waxaa la rabaa marka wixii lagu heshiiyey oo timetableka ahaa sideeda inay u dhaqan gasho. Cabsida marka aan qabaa waxay tahay sidii hadda aqalka sare uu ku bilowno oo aan u jeedno in haddana golaha shacabka la yidhaahdo isla waddadiyaa la marsiina, oo taladii ay muuqato talo laga marooqsanayo guddiga heer federaal oo tii dowlad goboleedka awooddoodii iyo guddigii siidka awoodda ay leeyihiin oo ayagu ay wax maamulayaan. Meesha marka aniga dhibka uu igala muuqdo runtii meeshaas waayaan isleeyahay in la soco amay u baahan tahay oo awooddii loo soo celiyo. Waa shaqaynayaa guddigu, laakiin caqabadaha runtii ku gadaaman marka la fiiriyo siid shaqada ilaa hadda aan aragna sida loo qabanayo, marka aan fiirino guddiyada kale ka ag samaysan oo parallelka la guddigan hadda heer federaal oo xafiiska prime ministerka, marka la fiiriyo awoodda ay leeyihiin madasha oo hadda shirarka ayagu intay iskugu yimaadaan ayagoon laga tala qaadanayn ama ra'yi aan la weydiinin guddiga ayagu go'aamo gaaraya, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxaan isleeyahay weli waxaa gacanta la haysta ama janjalka lagu dhegan yahay shaqadii ay ahayd guddigan inuu qabto. Waxaan rajaynayaa marka si daahfurnaanshaha iyo kalsoonida u soo laabato guddiga in runtii shaqadiisana lagu tixgeliyo, iyaguna awoodooda inay dardargeliyaan ay isku dayaan oo runtii meel wax laga sixi kara ama wax laga qaban kara hadda la joogaaye wixii qaldamay wadadeeda aan lagu sii socone hadda la isku dayo in dhidibba adag loo aaso si doorasho lagu kalsoon.
Horta labada xildhibaanba waa xog ogaal oo wadanka siyaasaddiisana warbay u hayaan, meelaha wax marayaan oo dhanna xogi kagama qarsoona. Dhinacyada guddiyada Guddiyada laftigooda dee heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal ayay kala yihiin. Waa dad cusub, shaqada way ku wada cusub yihiin, institutionno horey u jiray ma aha. Waqtiyada hore oo dhan jiitan baa iska jiraya iyo isla qabsi la'aan, laakiin ilaa hadda intii wax bilowdeen waxaad moodaa in cagta laysla helayo, oo intii aysan shaqo bilaaban waxaad moodaa hadda inay arrintu ka fiican tahay. Subax walbana way kasii fiican tahay subaxa ka horreeyey, oo caqabado cusub oo laysla saxayo, talooyin, isu soo dhowaansho, wada shaqayn iyo mar walba nidaamyadii iyo xeerarkii in dib laysloo wada akriyo, waxaasoo dhan baa yimi ilaa intii shaqadu bilaabatay, waana runtii waa wax wanaagsan. Mustaqbalka ma qabo cabsi badan oo idinku hadda aad taa dareemaysaan. Guddiyadu waxay hadda aaminsan yihiin in unitkooda ama maankooda iyo maskaxdooda oo ay mideeyaan ay ku xidhan tahay tayada doorashada ay qaban doonaan iyo inay waktigeeda ku dhacdo. Waxay hadda ka wada shaqaynayaan waa taas. Marka ma jirto khilaafyo badan oo dhexda guddiyada ka jirta. Dhinaca siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada waa sax, wax badan baa nooga xidhan, laakiin mar walba inagu waxaa noo muhiima inaan ku dadaallo in maamulada aan tusino mar walba guddiyada in howlahooda loo madax banneeyo. Haddii ay faragelin iyo wax dareemaanna ma guddiyadu ay si toosa uga hadli karaan oo ay dhihi karaan waxaan xaq uma lihid, halkaa ku ekow. Wixii khilaaf siyaasadeeda guud waa sax, madal qaran baa la yidhi dib ha loola noqdo, oo taas waa howlahooda. Laakiin wada shaqaynta guddiyada maanta waxaa moodaa inay ka wanaagsan yihiin intii aysan shaqo bilaaban.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye waa mahadsan yahay. Su-aal toosa, su-aasha oo ku saabsan qaabka aqalka sare loo qabtay. Muwaadiniin waxaa jirta xaq u leh in ay wax doortaan, ayagana la doorto, suu gudoomiyaha ururada bulshada reedkaa sheegay Cusmaan Xidi, dad u noqday dhibane fikirkooda meeshay ka taagnaayeen. Marka xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Xuseen, Senator Ilyaas iyo Senator Xuseen waxaa laga saaray inay u tartamaan aqalka sare Koonfur Galbeed. Arrintaas ay u arkaysaan idin guddiga hadaatiin?
Horta waxaa fiican in la akriyo lana fahmo habraacyadii lagu heshiiyey. Anigu horey baan waxaan u yidhi waxaan aan ku heshiinay kama hadlayno ma sax baa mise waa khalad. Waa sax oo inagaa ku heshiinay, inay de khalad noqon doonaan marka wax kaloo ka fiican aynu ku heshiin doono. Laakiin waxa lagu heshiiyey ayaa ah doorasho dadban. Doorashadu waa laba nooc, waa doorashada aqalka sare iyo doorashada golaha shacabka, wayna kala duwan yihiin nidaamyadoodu, laba habraac ayayna leeyihiin. Guddiyadu waxay aada ugu taxalluqsan yihiin oo shaqadoodu aada u khusaysaa doorashada golaha shacabka. Kaasay leeyihiin habraaca dejintiisa, ilaalintiisa, ka shaqayntiisa, u kala garqaadistiisa. Laakiin aqalka sare wuxuu leeyahay sidiisaba hanaan gaara oo aada moodo guddiyada laftigooda in ay ku leeyihiin saameyn aada u yar. Waa maxay? Madaxweynaha maamul goboleedka isagaa xaq loo siiyey inuu soo magacaabo ciduu doono, ugu yaraan laba qof inuu soo magacaabo. Waa sida halkaa marka waxaa nooga bannaan ka guddi ahaan laba qof wax ka yar hadduu keeno inaan dhihi karo waxaasi waa baatil. Qodobka kale ee nooga bannaan waxa weeye doorashadaas waxaa qabanaya aqalka sare guddi baarlamaan oo doorasho oo baarlamaan goboleedka deegaankaas uu isaga isagu xil saaray. Markii ay doorashada qabanayaanna inaan goobjoog ka noqono si aan labada qof ee tartamaysa dee midna ama aan loo handadin ama mid uusan tirsan inuu kii kale looga sadburiyey ama si kale, in goobjoog aan ka ahaano meesha. Horta doorarka iyagoo annagu waa saa, laakiin haddii la yidhi oo lagu heshiiyey madaxweynaha maamul goboleedku isagaa xaq u leh waxan oo xaq loo siiyey, sabab aan ku dhihi karro cadaalad daray ahayd iyo cadaalad bay ahayd ma jirto. Yani waa sidii lagu heshiiyey ayaa saa ahayd.
Haddaan usoo jeesto su-aasha ay weydiisay, runtii waxaan soo dhaweyneynaa in dalku doorasho ka bilaabaan, waana waxa loo fadhiyey, muhiimna u ahayd Dalku inuu doorasho aado, maxaa yeelay mugdi badan ayaa ku jiray doorashada inay dhici doonto. Waxaa kaloo mugdi ku jiray doorashada inay u dhici doonto mid la aqbali karo oo macquul ah, dadkuna ay ku qanci karaan. Taa labaad, markaan fiiriyo iyo sidai hadda wax ku bilowdeen, runtii waxaad moodaa nidaamka hadda doorashada ku bilaabatay inuu wax badan kaga mid yahay nidaamkii 2016-ka. Waxaa jira qodob dastuuri ah oo sheegaya qofka muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Marka aad fiirisid doorashooyinka ka dhacay hadda Kismaayo iyo Baydhabo, labada maamul Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaa ka muuqata intaa la marin aanan la tixgelin oo dadka xuquuqda u lahaayeen inay tartami karaan meesha laga saaray. Runtiina waxaan isleenahay bilow fiican maaha. Madaxda waxaa xil ka saaran yahay dowladda dhala doonto iyo mas'uuliyiinteedaba inay noqdaan dad hana karo kalsoonida shacabka iyo dadka. Si taa loo helana waa in dadku wax ay ku qanci karaan la sameeyo oo ay u arkaan in wixii ay yihiin wixii la qabto, wixii laga badi waayey ama sidii ay rabeen wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay si hadda wax ku bilaawdeen, runtii waxaad moodaa in dad rabay ama u taagnaa inay tartamaan loo diido. Marka liiskan xiran oo u xiran madaxda runtii ma muujinaya calaamada wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah oo aan ku adkeynaynaa oon ugu baaqaynaa madaxda inuu ahaado doorashada furan, cid alle ciddii xaq u leh in la doorto ama tartantana xaq u hesho inay maaragta ay tartami karto. Sidoo kale dadku wax dooran doonana inay noqdaan dad xaq u leh inay codkooda doortaan, siiyaan ciddii. Marka ugu baaqaynaa maamulada hadda bilaabay iyo kuwa dhimanba inay arrintaa ay ka fikiraan kana waantoobaan in doorashadu noqoto mid xiran oo u xiran dad gaar ah. Anaga taa ayaan ka qabnaa soona jeedin.